Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisadeenii hore waxaynu soo diyaarinay ama waxaynu soo hagaajisanay ama waxaynu soo samaynay designkan. Waxaynu u baahannahay maanta designkan inay ka shaqaysiino. Waxaynu u baahannahay calculatorkaasu inuu si toosa inoogu shaqeeyo. Oo tusaale ahaan hadda haddaan start dhaho, shaygan waa laysoo furayaa. Shaygan keliya waa design, wax allaale wax functionality ama wax allaale waxuu shaqo qabanaya ma jirto. Waxaan u baahanahay shayga haddaba inay ka shaqaysiino maanta, maxay, designka inaan ka shaqaysino, oo marka one la taabto one halkaas kusoo qoro, marka two la taabto halkaa two kusoo qoro. Yacni numberska mid kastoo kamidoo la taabto inuu halkaa kasoo muuqdo, inuu shayga halkaa loogu talagalay maxay, inuu halkaa displayga kasoo muuqdo ayaynu u baahannahay. Waayo, shaqada koowaad aynu qabanayna waxa weeye inaan shaygana ka shaqaysano. Marka one la taabto one halkaa kasoo muuqdo, two marka la taabto halkaa kasoo muuqdo, three marka la taabto halkaa kasoo muuqdo. Yacni numberska mid kastoo la taabtaa inuu halkaas sare kasoo muuqdo ayaynu samaysanaynaa. Ayaan halkan bayn tegaynaa. Marka koowaad shaygaas in magaca ka bedelanaa si magaca aynu garanayno aynu la baxsano oo uga bixino. Tusaale, halkan sare tegaynaa, waxaad noogu bixisaa tusaalaha result noogu bixi, noogu bixisaa maxay, result. Waayo, qoraalkaas haynoo haysto. Waxaynu bixsanaynaa maxay, shayga loo yaqaano result ayaynu bixsanaynaa. Waayahay, waxaynu u baahanahay text marka shayga buttonka click la siiyo, loo yaqaano button one, marka click la siiyo inuu halkaa one isku soo qoro. Kabacdi shaygaas in double click siin. Shayga markaan double click siiyo, bartaas lay keeni. Bartaa marka la keeno, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay waa shaygan magaciisa maxaa la dhahaa? Shaygan maxay magaciisa? Waa inaan shaygan u baahan wax kusoo bandhigaa waa kee? Shaygan u baahan maxay wax kusoo bandhigaa waa kee? Shaygaasaan u baahanay inaan wax kusoo bandhigo, shaygan magaciisa soo qaadanaya. Waxaa loo yaqaanaa result. Kabacdi waxaan leeyahay shaygan loo yaqaana result, shaygan loo yaqaana maxay, result dot text dot value, qoraal kasoo dhex muuqanaya. Dot text baan odhanaya. Dot text marka macnaheedu waxay dot value oo dhigataa. Shaygan shay kasoo dhex muuqanaya, qoraal kasoo dhex muuqanaya, ama shaygan ha la mid ahaado maxay, one ha la mid ahaado. Shaygan maxay, one ha la mid ahaado. Shaygan qiimaha ku jira maxay, one ha la mid ahaado. Waayahay, hadda haddaan soo furo, maxaa samaysmaya? Maxaa isbedelaya? Markaan one taabto, one wuu qormo. Shaygii maxay, one baa qormay. Haddaan mar labaad taabto ka waran? Haddaan mar labaad maxay, one taabto, waxba isbedeli maayo oo wayba 11 noqon waay. Dee shaygan mar kasta qiimihiisa waxaa laga dhigaya maxay, one baa laga dhigay. Waxaan u baahanahay waa shaygan haddii qiimo ku jira, qiimo hore in la ilaaliyo, qiimihii hore in la taabo, laakiin qiimaha cusub dabada lagaga daro. Kabacdi equalshaa horteeda tagay, waxay plus baan u baahanahay. Plusaas macnaheedu waa maxay? Waa shayga loo yaqaano result oo text box magaciisiya oo text qiimaha ku jira waxaad samaysaa maxay, plus waxaad ku dartaa wixii hore ugu jira, waxaad ku dartaa maxay, one. Yacni qiimihii hore ugu jira shayga waxaad ku samaysaa maxay, qiimahan cusub ku dar. Kabacdi bal hadda aan tijaabino. Shaygan waan soo furay, one baan taabtay. One markaan taabtay, haddaan mar labaad one ku celiyo, dee waa inaan one kale qorno oo kii hore la daayay mid cusub lagu daraa, kii hore la daayay maxay, mid cusub lagu dara. Marka markastaan click siiyo one, waxaa qormay maxay, number baa qormay, number baa ku darsamaya. Waaye, kaa intaan uga baahanay sidaa kale lamid waxaan twogaasna u baahannahay oo shayga qiimihii ku jira qiimaha ku dar. Marka waxaan resultigaas wuxuu ka imanayaa baa maxay, waa text boxkaaga magaciisa. Magaca result ayaanu la baxay. Shayga bacdi shaqada koowaad qabtay waxay text boxkan double click siiyo. Waxaa result shayga loo yaqaano, text boxka loo yaqaano dot text dot value, qiimaha ku jira hala mid noqdo maxay, one hala mid noqdo, iyadoo weliba la ilaalinaya maxay, qiimihii hore ugu jira, qiimihii hore ugu jira qiimaha ku dar. Waayo, saas la mid ah twogan tegi, double click baan odhan. Twoga maxaan isagana u baahanahay? Bacdi waxa lagu sheegay loo button two baad click siisay. Waxaa shayga loo yaqaano result, text boxka magaca haysta loo yaqaano result dot text, qiimaha ku jira plus ha lagu daro qiimihii hore ugu jira, ha lagu daro maxay, two ha lagu daro, two maxay, ha lagu daro. Double quotationkaasna waxaa khasaba ama double quotationkaas sababtan u isticmaalaya wax weeye shaygan datatypekiisa string. Text box wax kasoo lagu qora wax weeye maxay, datatypekiisa waa string. Marka waa in haddaan two toosa qoro layga yeeri maayo. Marka waa in markaas double quotation isticmaalaa si shaygan uu aqbalo maxay, dee qiimahan uu qaato. Waayahay, had haddaan one taabto, one baa qormi. Two haddaan taabtona, two baa qormi. One kale haddaan taabto, qiimihii hore ugu jiro baa 12kii waxaa lagu daraya maxay, one kale lagu qiimihii ka cusub lagu daraya. Waayo, text box sidoo dhan saasaan, buttoniska oo dhan saasaan odhanaya. Three baan tegi, waxaan odhanayaa double click sii. Kabacdi double click markaan siiyo, intaydanba copy baan iskaga qaadanaya. Inta markaan copy kusoo qaato, halkan baan tegay, maxaa isbedelayo? Qiimaha baa isbedelaya. Waxaan odhanaya three ka dhig. Text box resultiga, shayga resultiga qiimihii ku jira waxaad ku dartaa maxay, qiimaha ku dar. Fourka saasna mee control V baa odhan, waxaan halkaa four iga dhig. Intaas waa iska fududahay oo shaygan qiimihii ku jiro qiimaha ku dar, shaygan qiimihii hore ugu jira waxaad samaysaa maxay, qiimaha ku dar. Five baa odhan. Sidoo kale waxaan odhanayaa sixkaasaan dul tegi, waxaan odhanayaa text box maxay, six baan odhanaya, save baan odhan. Sidoo kale waxaan odhanaya maxaan u baahanahay?
Text box seven. Markaa mid kasta aad u baahan tahay shaqada laga qabto, double click baad siinaysa. Sababtan double click u siinaya waxa shaygan dee goorma amarkan fulaya? Dee shaygan marka click la siiyo ayaan u baahanay amarkaas maxay inuu fulo. Waayo, Control V baa odhan, waxaa halkan waxaad ka dhigtaa maxay? Eight iga dhig. Sidoo kale nine baan odhan. Nine waxaa odhanaya shaygan waxaad ka dhigtaa maxay? Nine ka dhig. Waxay hadhay shaygan zeroga. Kabacdi waxaa odhanaya shaygan waxaad ka dhigtaa maxay? Zero ka dhig, yani zero ka dhig kaa. Sidoo kale waxaan u baahanay dotkaana oo kusoo gabagabay. Waxaan shaygan qiimihii ku jira waxaad ku dartaa maxay? Dot ku raaci. Shaygan qiimihii ku jira waxaad samaysaa maxay? Dot iyo raaci. Kabacdi start oo odhanaya. Kabacdi waa in intaasoo button ay shaqeynayaan. Intaasoo buttoniskaas maxay waa inay wada shaqeynayaan. Marka one la taabto waa in one qormaa: two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero point eight kale. Kabacdi qiimayaashu waa lay haynaya, iyadoo qiimihii horena aan la qubayn ayaa qiimaha cusub maxay shaygan lagu daray. Way kaa intaas uga baahanay. Kaa waxaan uga baahanay maxay? Intaas ayaan uga baahannahay, oo waa in shay kasta maxay dee qiimihiisa la qoraa. Shay kasta maxay waa in qiimihiisa la qoraa. Intaa markaan samayno, waxaan u baahnay haddaba inay xisaabaadkii bilowno, inay xisaabaadkii maxay aynu bilowno, oo shaygan dee save pluskan, negativekan, calaamadahan dee ay shaqeeyaan. Way calaamadaha haddaba san uga shaqaysiino, waxaan u baahannahay marka plus la taabto maxaa loo baahan yahay? Dee wax laba shay baa la isu geynaya. Laba shay maxay ayaa la isu geynaya. Kabacdi waa inay samaysano ashyaa variables, ashyaa memory locationa, ashyaa awood inoo siinaya inay qiimayaal kaydin. Way xagga sare aan tegaya, variable aan ku samaysanaya. Xaggaa sare ayaan tegay, initial componentiga hoostiisaan tegaya. Waxaan u baahanay wax loo yaqaano variables baan u baahanay. Waxaan u baahanay wax loo yaqaano maxay? Variables. Variablesku waa maxay? Waa memory location. Way maxay? Waa ashyaa memory location aynu uga faa'iidaysanayno xog si ku meel gaar ugu kaydsano. Marka variableku waa maxay? Waa shay si ku meel gaar xog kuugu haynaya. Innaga marka waxaan u baahanay si ku meel gaar in xog u kaydino. Kabacdi dhowr variable baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay variable u baahanahay waxaa kamid ah inaan samaysto variable loo yaqaano num. Marka variable marka la sameeyo, waxaa lagaa doonaya variableka inaad caddayso xog nooc maabuu haynaya. Kabacdi war xogtuu haynaya ha ahaato maxay? Double ha ahaato, oo macnaheedu yahay maxay? Decimal number iyo number toosaba ha kaydin karayo. Kabacdi waxaan u bixinaya tusaale number one oo kale. Kabacdi hadhow qiimo dhigaya variableka ay samee. Marka labaad waxaan u baahanahay double baan mar labaad odhan, data typekaasaan isticmaalay oo decimal number looga jeedo. Shaygan decimal number ha kaydiyo, numbers toosana ha kaydiyo. Waayo, variableka labaad baan samaystay. Variable saddexaad baan samaysan. Waxaan leeyahay double saddexaad ii samee. Doublekaas ha la mid noqdo ama qiimaha variableka namekaas ha la mid noqdo maxay? Result. Oo labadan tiro markii la isu geeyo resultigii dee kasoo muuqanayay ciddii haynaysay ha noqdo. Waayo, shayga afraad ee u baahanay waxa weeye waa string, waa qoraal baan u baahanay. Qoraalkaas wuxuu yahay maxay? Waxa loo yaqaano option. Optionku waa maxay? Dee userka ma plus buu taabtay, ma minus buu taabtay, ma xaguu calaamadu taabtay, waa nooc optionku haystaa. Wax waxbuu isu geynaya, waxbuu kala jaraya. Afartaa shay ayaynu u baahannahay. Afartaa shay maxay ayaynu u baahannahay? Waayahay, haddaba haddaan soo furo hadda, waxaan u baahanahay tusaale userkii wuxuu qoray 12 buu qoray. 12 markuu qoray wuxuu plus. Waxaan u baahanay pluska markuu sidaa u taabto in 12-kaa la qaado, 12-kaa la qaado oo la hoosgeeyo maxay? Number one la hoosgeeyo. Number one maxay? La hoosgeeyo. Halkaasuna ay ismasaxdo. Waayahay, waxaan dul tegaya text boxkaasaan dul tegay. Waxaan dul tegaya maxay? Yacni buttonkaasaan dul tegaya, saveta loo pluska. Double click baan siinaya. Double click markaan siiyo, macnaheedu waa maxay? Qofkan wuxuu u baahan yahay wax isu geeyo. Kabacdi waxaan odhanaya waa shayga loo yaqaano variable number one qiimaha ku jira ha la mid noqo maxay? Shayga qiimaha ku jira ama qiimuhu haynay ha la mid noqo maxay? Shayga loo yaqaano result. Resultiguna waa kee? Resultiguna waa text boxka. Waxaan u baahan yahay war qiimaha shayga ku jira ha la mid ahaado qiimaha maxay? Text boxka kasoo muuqanaya. Shayga loo yaqaano result dot maxay? Text. Shayga qiimaha ku jira ha la mid ahaado. Way haddaba intaynaan odhan shayga data typekiisu wax weeye maxay? Hadaan xagga sare idin xasuusiyo, shayga data typekiisu waa maxay? Dee double buu ahaa. Mid kalena xasuusnow, shaygan qiime kasta oo text boxka ku jira data typekiisu wax weeye maxay? Waa string. Oo shaygan markaynu qorayno waxaynu wax weeye maxay? String double quotation. Sababta double quotation u socona waxa inaan caddayno shaygan string yahay. Waxa laynaga doonaya inaynu caddayno inaan qiimihii bedelo oo string aynu ka bedelo, stringaasoo text boxka data typekiisu asalkaa uu yahay inuu bedelo maxay? Double laynaga doonayay. Waxaan waa shaygan double baynu bedelaynaa. Waxaan isticmaalaa function loo yaqaano maxay? Parse. Functionkaas shaqadu qabtaa waa maxay? Functionka waxaa loo isticmaalaa in data type laga soo kaxeeyo string. Inagu hadda waxaanu isticmaalaa data type string ka kaxeynaa. Waxaynu u bedelaynaa maxay? Double baynu bedelaynaa. Marka isagu badanka wuxuu kaxeeyaa string buu kugu bedelay, wuxuu kugu bedelay data type kaas sheegto. Marka double baan ugu baahnay hadda in lagu bedelo.
Xogta la bedelay xaggee ka imanaysa? Waxay ka imanaysaa shayga loo yaqaano maxay? Result dot maxay? Resultiga shayga qiimaha ku jira ayaan u baahanahay. Weli waxaan usii baahanahay maxay? Dot textigiisa waxaan u baahanahay maxay? Dot text. Shayga qiimaha ku jira aan u baahanahay waxa lay bedelo. Way intaasaan odhan. Waayahay, dot text maxaa lagu haystaa? Double dot parse qiimahaas wuxuu ka imanaya maxay? Waayahay, waxaa laygu haystaa, ciladay haystaa weeye, labadan baan isku magac ka dhigay resultiga text boxka. Halkan aan magac raaciyo. Tusaale waxaad ka dhigtaa maxay? Total result oo kale magacaa igu bixi. Marka wax isku magac ma noqday, variablekii iyo text boxkayga isku magac noqday. Markaas ciladu timi. Waxaan waa shaygan waxaan u baahanay result, shaygan datigiisa waxa yani dot text dot valuegiisa aan u baahanay. Marka macnaheedu waa maxay? Waa numberka qiimaha ku jira wuxuu ka imanaya maxay? Text boxka qiimaha ku jira. Text boxka qiimaha asalka ku jira waa string. Waxaan isticmaalay function loo yaqaano parse. Functionkaas shaqadu inoo qabanaya waa maxay? Waa inuu string inoogu bedelo, double inoogu bedelo. Waayo, save odhanayna. Inta markaynu u dhiibno, waxaynu u baahanahay text boxkaas inuu marnaado. Waxaan shayga loo yaqaano text boxka loo yaqaano result dot text qiimaha ku jira markaa hala mid noqdo maxay? Meel maran hala mid noqdo. Yani shaygan qiimihii waanu ka qaadno, variable baynu u dhiibanay, meel maran hala mid noqdo. Kabacdi waxaan odhanaa start. Start markaan dhaho, tusaale 12 baan qoray, plus markaan dhaho waa inuu ismasaxaa. Wuu ismasaxay. Wuu ismasaxitaanka macnaheedu waxa weeye maxay? Shayga qiimihii waa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay maxay? Variableka loo yaqaano sum. Waayo, marka labaad userka muxuu qorayaa maxay? Tiro labaad buu qoraya. Tirada labaad markuu qoro wuxuu taabanaya maxay? Equal buu taabanaya. Equal markuu taabto, waxaan u baahannahay inaynu isu geyno qiimihii koowaad ee variableka loo yaqaano number one ku jiray iyo qiimaha cusub halkan ka yaalla hadda. Kabacdi waxaan dul tegaynaa shayga loo yaqaano maxay? Equal baynu dul tegaynaa. Equal shaasaan dul tegaynaa, double click baa odhanayna. Double click markaan maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka koowaad intaynaan waxba isu geyn inaynu horta variableka number two loo yaqaano qiimo u dhiibno. Kabacdi waxaan variableka loo yaqaano number two qiimaha ku jira wuxuu la mid noqonaya qiimaha hadda lagu qoray text box. Kabacdi waxaan functionka double baan soo bedelay. Waxaan isticmaalay function loo yaqaano parse. Parse wuxuu qabanaya string buu double igu bedelay. Waxaan sheegay maxaad bedelaysaa? Waxaan leeyahay resultiga qiimaha ku jira hadda dot text dot value ku jira hadda ii qaad. Yani shaygan number one qiimaha ku jira waa maxay? Waa qiimaha hadda ku qoran text box. Yani markii qiimihii koowaad horaan u save karaysto, number one baan u dhiibay. Qiimaha labaadna maxaan ka soo qaaday? Hadda text box inta ku qoran ha noqdo. Halkan baan tegay, xoranaya if baan odhanaya. Waayo, saa markaan dhaho, soo kale plus markaan joogo waa inaan caddeeyo optionkan isticmaalo inuu maxay yahay, dee plus yahay. Waxaan war optionkan isticmaalaya wuxuu la mid yahay maxay? Dee waa pluska shayga loo yaqaano, qiimahaasaan isticmaalay, plus baan isticmaalay. Waayahay, halkan baan tegayaa, waxaan if baan odhanaya. If baan odhanaya, haddii shayga loo yaqaano option uu equal equal uu la mid noqdo maxay? Plus uu la mid noqdo. Shaygan hadduu la mid noqdo maxay? Plus hadduu la mid noqdo, shaqadan qabo. Shaqadaad qabanaysaa waa maxay? Waxaad samaynaysaa shayga loo yaqaano total result variablekan samaystay ha la mid noqdo maxay? Shayga loo yaqaano number one oo loo geeyey shayga waxa ku jira number two, oo number one markii koowaad baa la save gariyay, number two-na waa shayga hadda ku qornaa maxay? Text box. Way xidhanayaan result dot text qiimaha kasoo muuqanaya text boxka hadda, text boxka qiimaha kasoo muuqanaya ha la mid noqdo maxay? Waxa ku jira total result. Weliba waxaasoo loo bedelay maxay? To string loo bedelay. Oo functionkan string wuxuu kasoo horjeedaa maxay? Kii hore. Oo kii hore wuxuu inoo qabanaya inuu string kaxeeyo oo double u bedelo. Kan waa kasoo horjeedkiisa. Kan wuxuu inoo qabanaya, kan wuxuu inoo qabanayaa inuu data double inoo bedelo, una bedelo maxay? String una bedelo, si text boxkaas maxay uu aqbalo. Kabacdi start odhanaya. Start markaan dhaho, waxaan odhanayaa laba waxaad u geysaa two baan odhan. Kabacdi waa la masaxay. Waxaan odhanayaa five u geeba. Kabacdi equal baan odhanaya. Kabacdi waxa lagu wax weeye maxay? Waa seven. Weeye maxay? Waa seven. Weeye maxay? Seven. Kabacdi haddaan plus sii dhaho oo aan dhaho one ku darno intaa, kabacdi waxaan sameeyaa 800. 800 waxaa samaysaa maxay? Plus baan samey, qiimaan ku daraya 800. 800 shan baan ku daraya. Waxaan 800 iyo maxay? Shan ayaa la samaynayaa. Kabacdi shayga u horeeya aynu u baahan nahay waa intaa. Shayga u horeeya u baahan nahay waa maxay? Waa intaa. Waayahay, intaa koowaad shaqadan qabanay. Haddaynu dul marno buttonskan, qiimayaasha kasoo qaadanay, qiimo kasta marka la taabto maxaa qormaya? Xagga sare intagna saddex variable bayn samaysanay: number one, number two, total result iyo option bayn samaysanay. Double click waxaan siinay buttonkii pluskan siinay.
Waxay shayga number one maxaa ku jira, qiimaha ku jira xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanaya shayga loo yaqaana result dot text dot valuegiisa. Waxaynu dot text resultiga waxaynu u baahannahay qiimaha ku jira in double loo bedelo, oo qiimaha koowaad asalka waxaynu waa stringi, double baynu bedelay. Functionka parse baan isticmaalay. Inuu function yahay waxaynu caddaynay maxay? Labada calaamad parenthesis, calaamadan iyo taadan, labada calaamad baa caddaynaya shayga in function yahay. Marka labada waxaynu sheegay resultiga ay ha marnaado oo qiimo yaanu ku jirin. Marka ku xigta waxaynu nidhi shayga loo yaqaano option baynu samaysanaa. Optionkan waxaynu waxaad ka dhigtaa maxay? Plus ha ahaado. Buttonkii totalkan ama buttonkii equalsha ayaan double click siinay. Waxaynu marka koowaad waa qiimihii number two ahay meen. Qiimaha number two waa qiimahan hadda ku qoran maxay ee text box. Qiimaha text box ku qoran waxaa samaysaa waa nidhi shayga loo yaqaano option baynu isticmaalnay. Optionkan isticmaalnay waxaynu hadduu la mid noqdo plus, maxaad ii samaynaysaa? Total result waxaa la mid noqdo maxay? Labadii number aad isu geysay. Shaygan loo yaqaano result text boxkan waxaa kasoo dhex muuqanaya total result waxaa ku jira oo aad u bedeshay string si text boxkan uu aqbalo. Waayo kaa intaasaan uga baahannahay. Marka kabacdi save waxaa inoo shaqeynaysa marka koowaad maxay? Plus baa inoo shaqeynaya. Waayo negative ka shaqaysanayna, minuskan ayaan ka shaqaysiin. Minus markaan ka shaqaysana sidiis lamid xidhanayna warta number 1. Dee qofkii markuu number one taab qiimo qoro minus taabto, waa in la dhahaa qiimaha waa qiimihii koowaad. Waxay shayga loo yaqaana number one waxaa la mid noqda maxay? Shaygan qiimaha ku jira waa in loo bedelaa double. Functionka parse la isticmaalaa. Shayga qiimuhu ka imanaya waxay maxay? Shayga loo yaqaano result dot text. Shayga qiimihiisuna wuxuu ka imanaya maxay? Bartaasuu ka imanaya, oo macnaheedu yahay maxay? Waa number one waxaa ku jiray double dot parse function waxaa ku jiray maxay? Waxaa ku jiray maxay? Result dot text. Shaygaas waa double baa loo bedelay. Functionka shaqada parse baa qaban. Waayahay, kaas waa ka koowaad. Waxaan u baahanahay inuu badhnaado maxay? Text box inuu banaanaado. Result dot text oo dhan ha la mid noqdo maxay? Meel maran ha la mid noqdo. Sidoo kale qodobka saddexaad odhanaya war optionkan isticmaalaya wuxuu la mid noqonaya maxay maanta? Waa minus. Optionkan isticmaalaya waxay maxay? Waa minus. Intaasaan u baahanahay. Bacdi intii hore kale laga qabanay, intii hore kale ayaa laga qaban. Waxaan odhanayaa afar minus baan odhanaya. Bacdi minus markaan dhaho, waxaan sooran two baan idhi. Waxaan u baahanahay markaan equal taabto in afartiyo twogii maxay dee la kala jaro, afartiyo twogii maxay in la kala jaro. Waayo halkaygan baan ku noqon, qaybtii designkaygaan tegi. Qaybtii designka markaan tago, kaygan baan kusoo noqon. Kaygan markaan kusoo noqon, halkaasaan tegaya, ifta hoosaan tegay. If baan mar labaad odhanaya. Maxaan u baahanahay? Waxaan shayga loo yaqaano option. Maanta hadduu equal equal uu la mid noqdo maxay? Ka jaritaan hadduu la mid noqdo, maxaad qabanaysaa? Shayga hadduu ka jaritaan la mid noqdo, maxaad ii qabanaysaa? Halka markaan imaado, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan shayga loo yaqaano total result wuxuu ka imanaya shayga loo yaqaano num one oo laga jaray num two. Labada qiimo la kala jaray ayuu shayga qiimaha ka imanayaa. Waayahay, result dot text, text box maxaa kasoo dhex muuqan? Result dot text markaan waxaan shayga loo yaqaano total result qiimaha ku jira oo loo bedelay maxay? String loo bedelay. Intaas odhanaya kana save ba odhan, waxaan odhanaya start. Marka kana waa labadii qiimuun halay kala jaro. Waayo start markaan dhaho, waxaan odhanaya shayga loo yaqaano 10 laga jaray sideed laga jaray. Kabacdi waxaa soo hadhay maxay? Two baa soo hadhay. Waxaa soo hadhay maxay? Two baa soo hadhay. Haddaan mar labaad soo furo, waxaad samaysaa 50 ayaan u baahanahay in laga jaro 10. Kabacdi maxaa soo baxay? Afartan. Way halkaa markaan marayay ayaa waxaan u baahday inaan 10 kasii jaro haddana afartankii maxay inaan 10 kasii jaro oo inaan dib usoo dee clear iyo inaan dib usoo masaxa waa waali, waa dee hawl kale. Laakiin waxaan u baahanahay anoo halkaa jooga inaan minus dhaho. Kabacdi aan dhaho haddana waxaad kasii jartaa maxay? 30 kasii jar. Kabacdi 30 markaan kasii jaro, waxaa soo hadhay maxay? 10 baa soo hadhay. Haddaan u baahan maxay? Shan kasii jar, waxaa soo hadhay maxay? Shan baa soo hadhay. Haddana dhaho laba kasii jar, waxay soo hadhay maxay? Three baa ii soo hadhay. Haddana dhaho waxaan u baahanay maxay? Three markaa waxaad kasii jartaa maxay? Laba kasii jar, waxay soo hadhay hal. Kabacdi halkaan dhaho laba kasii jar, waxaa noqonaysaa maxay? Minus one baa minus baa la gelaya. Way kaasoo waa intaa. Way qodobka saddexaad ayaan u baahanahay waa inaan maxay dee ka shaqaysiino shaygan maxay u qaybida. Double click baan siin. Double click markaan sii xaray, maxaan u baahanahay? Waayo waxba isbedeli maaya, intan baan soo qaadan, copy baan odhan ama aan iska qoraba. Waxaan shayga loo yaqaano number num one qiimaha ku jira ha la mid ahaada maxay? Shaygan double baan u bedeli, waxaan u bedelay double baan u bedeli. Shaqada bedelada waxay qof shaqada loo yaqaano parse. Shaqada shayga la bedelay wuxuu ku jiraa maxay? Result dot text buu maxay Ku jiraa. Waayahay, shaygan halkaasuu ka imanaya marka koowaad. Yani shayga variableka number one qiimaha geliya wuxuu ka imanaya result dot text. Result dot text qiimaha ku jira default ahaan waa string. Shaygan datakiisu waa double. Si doubleka inuu bedelo waxa isticmaal function loo yaqaano parse. Function shaqadu inoo qabanaya waa maxay? Databka stringiga, yani shayga result stringiga ku jira inuu bedelo maxay? Double u bedelo. Waayahay, waxaan leeyahay result dot text, shayga qiimaha ku jira hala mid ahaado maxay? Hala meel mara hala mid ahaado. Sidoo kale waxaan optionkan isticmaalay maanta waxa weeye maxay? Dee waa divide, waa qaybin baan isticmaalay. Save baa odhan. Save markaan dhaho waxaan ku noqonayaa buttonkii maxay? Totalkaan ku noqon. Total markaan ku noqon halkan baan tegi. Marka else iftin waa isticmaalaysaa, iftaadan haddaad iska isticmaasho maxay? Dee dhibaato ma jirto, iftin baan iska isticmaal. If baa odhan. Waxaan shayga loo yaqaano option. Optionkaas hadduu la mid noqdo maxay? Qaybin ama divide calaamadda hadduu la mid noqdo maxaad samaynaysaa? Waxaan shaygan total result qiimaha gelaya ha la mid noqdo maxay? Shayga loo yaqaano number one oo loo qaybiyey maxay? Number two. Labada number soo kala qaybi. Waayahay, sidoo kale waxaan leeyahay shayga loo yaqaano result dot text, text qiimaha kasoo dhex muuqanaya ha la mid ahaada maxay? Total result qiimaha kale ku jira. Total result oo loo bedelay maxay? To string loo bedelay. Shayga qiimaha ku jira loo bedelay maxay? String ha la mid noqdo. Waa start oo dhan. Start markaan dhaho bal waan check garaynaya waxa ii soo muuqda. Waxa maxay ii soo muuqda maxay? Waan check garayn. Waayahay, tusaale ahaan waxaan yidhi 12 waxaad u qaybisaa laba u qayb, kabacdi lix, kabacdi divide by. Haddana waxaan lix waxaad usii qaybisaa maxay? Laba usii qayb, kabacdi waxay saddex baa soo hadhay. Labadii waxaad usii qaybisaa baan idhi maxay? Saddexdii waxaad usii qaybisaa laba usii qayb, kabacdi waxaa soo hadhay maxay? 1.5. 1.5 waxaan idhi laba usii qaybi, kabacdi waxay noqon zero point maxay? 75. Waayo, kaasoo saas noogu shaqayn. Waayo, shayga noogu xiga waa shaygan loo yaqaano multiplication, isku dhufashada. Kabacdi double click baan odhan. Double click markaan dhaho waxaa odhan maxaan u baahanay? Shayga loo yaqaano num one xaguu ka iman, ama num one qiimaha ku jira ha la mid noqdo maxay? Equal ha la mid noqdo double. Marka koowaad shayga double baa loo bedelayaa. Shaqada bedelada waxaa qabanaya function loo yaqaano parse. Parse waxa uu xogta ka bedelay ka keenaya result dot text buu keenaya. Waayahay, ka markaan kaa dhigo sidoo kale waxaan shayga loo yaqaano result dot text, shayga qiimaha ku jira maxay? Ha la mid noqdo maxay? Meel mara ha la mid noqdo, yani text boxka qiimaha ku jira maxay? Ha marnaado. Sidoo kale optionkan isticmaalay equal ha la mid noqdo maxay? Shift add baan multiplicationkaas ayaan odhan, ama x baan iska isticmaalay. Kaan haddaan isticmaalo dhibaato ma jirto, haddaan multiplication isticmaalana dhibaato ma jirto. Way intaa markaan sameeyo waxaan u baahanay, waxaan tegayaa qaybta totalka ayaan ku noqon. Totalka markaan ku noqdo halkan hoose ayaan tegaya, halkan hoose ayaan tegayaa. Kabacdi if baan odhanaya. If markaan dhaho maxaan u baahanay? Waxaan odhanayaa shayga loo yaqaano option equal equal hadduu la mid noqdo maxay? Shift add baan odhan. Calaamadda hadduu la mid noqdo maxaad qabanaysaa? Waxaan shayga loo yaqaano total result waxaa la mid noqdo maxay? Shayga loo yaqaano num one times maxay? Shayga loo yaqaano num two. Labada number oo isugu ka dhufatay ha la mid noqdo. Sidoo kale shaygan loo yaqaano result dot text, shayga qiimihii ku jiray ha la mid noqdo maxay? Shayga loo yaqaano total result dot maxay? To string aad u bedeshay. Shayga qiimihii ku jiray maxay? String u bedeshay ha la mid noqdo. Waayahay, start baan odhanayaa. Kaana bal aynu eegno oo aynu tijaabino. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan 12 ayaa waxaan ku dhuftay maxay? 12. Kabacdi waxay soo baxay 144. 144-kan waxaan kusii dhuftay maxay? Two baan kusii dhuftay. Kabacdi waxay noqotay maxay? 188, boqol iyo maxay? 88 ayay la mid noqotay. Waayahay, times waxaan haddana waxaan kusii dhuftay maxay? Two baan kusii dhuftay. Kabacdi waxay noqotay 572. Divide by baan two u qaybi haddana. Kabacdi haddana waxay kusoo noqotay maxay? 288. Haddana minus baan waxaan 288 waxaad ka jartaa maxay? 88 ka jar. Waa inay maxay noqotaa? 200. 200 baan waxaad plus waxaad u geysaa maxay? 25 u gey. Kabacdi waxay noqotay 225. 225 baan waxaad u qaybisaa maxay? 12 u qaybi. Kabacdi waxay noqotay 18 maxay? Point seven five. Kabacdi shaygaas afarta calaamadoodba maxay? Si isleeg ayay u shaqaynayaan. Waayahay, optionka u dambeeya shaygii markaan buttonkii u baahda clear, shaygan qiimihiisa lay masaxo ayaan u baahanahay. Waayo, markaan u baahanahay clear aan dhaho waxaan halkan baan tegi. Waxaan clear markaan dhaho marka koowaad text box magaciisa, text box qiimihiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Shayga loo yaqaano result dot text. Shayga result dot text loo yaqaano waxaad ka dhigtaa marka koowaad meel maran ka dhig. Sidoo kale waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano num one. Shayga loo yaqaano num one Waxaad ku samaysaa zero ka dhig, yani qiimaha ku jira waxaad ka dhigtaa maxay? Zero ka dhig. Waayo, maxaa laygu haystaa? Waayo, equal habaan u baahanahay. Sidoo kale num2 baan odhan, num2na qiimaha ku jira waxaad ka dhigtaa maxay? Zero ka dhig isagana. Sidoo kale waxaan odhanaya optionka waxaad samaysaa maxay? Optionkana meel maran ka dhig. Optionkana waxaad samaysaa maxay? Meel maran ka dhig, waayo isagu waa string. Labadaas laba sababtan double quotation u isticmaalay wax weeye waa string. Waa intaan u baahanahay. Save baa odhan, waxaan odhanaya start. Start markaan dhaho, waan ka shaqeynayaa 12 times 2, kabacdi oo 24. 24 baan odhanaya, waxaad u qaybisaa maxay? Lix u qaybi. Kabacdi waxaa la sameeya waa afar. Kabacdi meel meel waxaad moodaa colorka inuu mar ku yar hadhayo, laakiin dhibaato maayo. Kabacdi waxaan u baahanay clear inaan dhaho. Kabacdi wixii o dhan iska masaxo. Kabacdi aan dhaho 9 plus maxay? 9. Kabacdi 18. Kabacdi shaygayga saas u guud ahaan u shaqayn. Functionalitygiisuna waxay maxay? Waa intaa. Functionalitygiisuna waxay maxay? Waa intaa. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.